Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa 2019, 2020 maxaa Xamar ka dhacay? 21 waxaa ka dhacay Xasan Sheikh uu abaabulay dadkii Xamar ku noolaa ee siyaasiyiin leh, odayaal leh, dhallinyaro leh, haween leh, in ay yidhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan. Ninkii caynkaa lahaa kursi buu hadda ku fadhiyaa. Qaar kale ay yidhaahdaan Farmaajo madaxtooyada soo dhaaf. Xasan yidhaahdo wax kale oo u hadhay Farmaajo ma jiraane, inuu halkaa iska toogto. Wuxuu kaloo Madaxweyne Xasan yidhi Farmaajo gabadh ay kala tageen ayuu weli wax ka dhalaya. Waxaas oo dhan baa dhacay. Waxaas hadimay ahaayeen, inkaar bay ahaayeen, qarandiidnimay ahaayeen, xiqdi bay ahaayeen. Xasan qasrigii madaxtooyada ayuu yimi isagoo huwan shaadh wada dhiig leh, godob leh, hiirtaanya leh, god hadimo uu qoday. Haddii uu yimi lama aanu iman aragti cusub oo siyaasigu had iyo jeer wuxuu istaad raaciyaa rabitaanka dadka, tiisuna meel bay u taallaa. Wuxuu inoola yimi dowladdii uu ku tilmaamayey waxaas oo dhan aan soo sheegay inuu koobigareeyo. Sallada allaahu calayhim. Waxaa Ilaahay ku salliday kuwii maalintaa Farmaajo u heshiiyey. Qaarkood weli waaba aamusan yihiin, waxay la iman doonaan ma naqaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay caqli darro waxaan kuuma geyn, aqoon darrana kuuma geyn. Qabiil baad ku fuushay, qabiilkii kama aadan tanaasulina, isagii ayaad weli waddaa oo doonaysaa inaad mar saddexaad nagu xukuntid. War qodobkaa Xasan Sheekh Maxamuud iga gaadhsiiyey. Alxaqiiqa Axmed Maxamed Islaan waa nin yaqaan dantiisa. Cali Daacuunna uma danaynayo, Khaatumana uma danaynayo, Puntlandna uma danaynayo. Mididii lagu gowrici lahaa ayaa u muuqata inuu Xasan iyo Xamse ay hayaan. Taasaa keentay inuu yidhaahdo madaxweynuhu baaba giim noomtaani. Dadkan caatifiyaddu hayso eele wuxuu u hiiliyey Khaatumo iyo Puntland. War uma hiilin. Halkaasaa la hayaa halkaa. Isaga ayaa danaystay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland baa Axmed Madoobe ku tabcay, duhur buu ka dhaqaaqay. Farmaajo nin Daarooda buu ahaa, duhur buu riday. Axmed dantiisa waa yaqaan.
Qodobkaana dadka iga gaadhsiiya caadifiyaddu hayso. Alxaqiiqa, Khaatumo maalintii Gooja Cadde laga baxay ayay ahayd Xasan Sheekh inuu wasiiradiisa iyo ra'iisul wasaaruhu ay tagaan. Marnaba ma oggola maamulka Khaatumo. Waa dhaweed shirar uu wadwaday, degmo ii keena reer Laasqoray ka mid ah. Waxaan soo taagnahay Badhaxley oo qura, Badhaxley oo qura, Allah ha u naxariistee, in dowlad goboleed loo aqoonsaday. Hadda waa Badhaxley. Khaatumoo dhulkaa ballaadhan ku fadhidana wuxuu geliyey rakaato iyo muran. Sibul waxaa ku fillayd inuu Beledweynena maamul u aqoonsado, Khaatumana aqoonsado, oo saddex maamuloo Hawiya iyo saddex maamuloo Daaroodaba ay noqdaan. Wuu diiday. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada wasaaradda ee reer Khaatumo ee ku jira dowladda federaalka waxbaba kama khuseeyaan. Waxan waxay ka khuseeyaan waa Axmed iyo Xasan Sheekh. Iyagu meelay ka soo galaan anigu hadda garan maayo. Meel unbay ka soo geli lahaayeenoo dee Khaatumo oo shirka soo fadhiisata oo wax diidda oo ay dabadeedna noqdaan mediator dhexdhexaadi. Laakiin hadda anigu meelay ka soo galaanba garan maayo. Qolada Puntland ee dowladda federaalka ah kaga jirtaa waa qoladii Siciidani soo xulay. Haddii lagu noqdo teendhadii 4.5-tii, Siciid baa soo xuli doona. Wadkoodii bay arkeen oo Axmed soo dhoweeyey. Qoladaasna waxaan leeyahay, war wixii Alla calaf idinka siiyey, hadday xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahayba qaadate isu daaya Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. War qodobkaana qolada reer Puntland iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaa hadda socda, waxa aan Xasan Sheekh kula talin lahaa, ka leexo. One man one vote ma kuu shaqaynaayo. Haddaad leedahay Hawiyaan doorasho u qabanayaa one man one vote, dee u qabo. Haddiise arrinku uu yahay arrin Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed, teendhadii sidii loo tegi lahaa birbeergaray. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.